بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan u ballansanaynay insha Allahu tacaala, maadaama bil Ramadaan oo aada u qiimo badan ayna soo hayso, in waxaa weeyaan isku baraarujinno bisha Ramadaan iyo axkaamteedii iyo sidii nooga asixi lahayd iyo wixii naga hadlaynaya inaan isku baraarujinno ayaan u ballansanaynay insha Allahu tacaala. Fadhiyo dhowr ah oo isdaba socdana way noqoni doonaan. Caawana waa fadhigii nooga horreeyey insha Allahu tacaala. Caawo waxaan ishaari doonaa insha Allahu tacaala shan mas'alo. Mas'alada koobaadi, soon maxaa la yidhaahdaa? Cibaadada soon, soon maxaa la yidhahdaa? Mas'alada labaadi, daliiluhu, soonka ilan cibaado haddii mar qofka muslimka cibaado lagu yeeshaay, daliilku saaro waa in la helaa. Maxaa u daliil ah soonkaa, cibaadada soonka ah maxaa u daliile? Masalada laba, masalada saddexaadi, waqtu wujuubihi, goormee la waajibiyey ee nabigeena sala Allahu calayhi wasalam iyo muslimiinta, goormee cibaadada bisha Ramadaan ee soonka goormee la saaray? Masalada saddexaad, axkaamu sowm, soonka xukunkiisa, soonka maxaa u xuguna? Masalada shanaadi, hubuutu Ramadaana, bisha Ramadaan maxaa lagu sugaa? Bisha Ramadaan maxaa lagu sugaa? Insha Allahu tacala shantaa mas'ala ayaan isdul taagi doonaa. Masalada koobaadi, soon, luuqada carabiyada soon waxaa la yihahdaa mutlaqu limsaaki, shay in laga joogsado oo laga istaago. Haddaad hadal ka joogsato, waad hadlaysay, hadalkii baad istaajisay, saama can ilkalaami baa la dhihi, ay amsaka can ilkalaami, hadalkuu ka istaagay. Cuntaad cunaysay waad ka joogsatay, saama can ilakli, ay amsaka can ilakli, wuxuu ka istaagay cunidii. Socod baad ka istaagtay, saama can ilmashyi, ay amsaka can ilmashyi. Kitaabka Ilaahayna way ku soo aroortayo fii suurati Maryam: innii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyowma insiya. Maryamo markay hadlaysay waxay tidhi: aniga waxaan isku waajibiyoon Ilaahay nadar kula galay aamus, inaan aamusoon hadlin. Sidaasi darteed maanta ruux bini aadama lama hadlayo, bimacnaa nadartu imsaakan can ilkalaami, inaan hadalka ka joogsado ayaan ku nadray. Shareecada islaamkana maxay soon u taqaanaa? Soon waxaa loo yaqaanaa alimsaaku can jamiici mufatiraati, in laga afhaysto, laga joogsado oo laga istaago waxyaabaha qofka sooman soonka ka buriyo, min tuluuci alfajri ilaa guruubi shamsi, fajarka saadiq ee salaada subax ay ku gasha laga soo bilaabo ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Intaa in la afhaysto oo laga afhaysto waxyaabaha soonka buriyo ayaa soon la yidhahdaa, biniyatin makhsuusatin, niyo gaar ah ayadoo lala imaaday. Soonkii marka halkaa maxaa laguu sheegay? Waxaa laguu sheegay wixii soonka burinayay oo laga afhaysto, xilliga laga afhaysanayo oo ah fajarka saadiqa dhalashadiisa laga bilaabo ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Marka la afhaysanaana sidee loo afhaysan? Biniyatin makhsuusatin, niyo gaar ah ayadoo la niyoonayo oo cibaado la niyoonayo. Oo waa in la kala saaraa ruuxi Ilaahay dartii u soonaaye cibaada u soonaa iyo ruuxii xoogaa iscaataynayay dhaayad ku jiray, waa in la kala saaro. Maxaa lagu kala saaray? Waxaa lagu kala saaray niyada. Masalada labaad, daliiluhu, maxaa u daliil ah soonka bisha Ramadaan inay nagu waajib taho, muslimiinta waajib ku tahay? Maxaa u daliila? Kitaabka Ilaahay baa u daliila, sunnada nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo axaadiista nabiga u daliila, ijmaaca ummadda muslimiinta dhammaantood baa u daliila. Kitaabka Ilaahay baa u daliila oo Ilaahay subxaana wa tacala fii suurati Albaqara wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulkii alla rumeeyeyo, kutiba calaykum asiyaamu, ay furida calaykum asiyaamu, waxaa lidinku farad yeeloo lidinku waajibiyey soon, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, dadka idinka horreeyey sidii loogu waajibiyey ee looga laasimiyey, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tattaquuna, inaad alla ka cabsataan. Waxaa kaloo u daliila Ilaahay subxaanahu wa tacala fii suurati Albaqara wuxuu leeyahay: faman shahida minkum ashahra falyasumhu, ruuxii arka bishii Ramadaan ee xaadireed joogay u dhalato ha soomo, ilaa in cudurdaar laga helo mooyaane. Cudurdaarkana waa insha Allahu tacala fadhiyada dambe inooga imaadi doonaa. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: buniya alislaamu calaa khamsin, islaamka waxaa lagu dhisiyo tiirar u ah.
Shan shay: shahaadati an laa ilaaha ila Allah, shahaadati in la qiro oo qalbiga laga rumeeyo, laga aamino, carabkana looga dhawaaqo, xibnahana looga camalfalo, an laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, Ilaahay mooyaane, wa anna Muxamadan, Nabi Muxamedna, rasuulullahi, Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa iyo adeegihiisa iyo nabigiisa inuu yahay oo la rumeeyo. Waa rukniga koowaad. Rukniga labaadi wa iqaami salaati, salaada oo la ooga oo la toosiyo. Wa iitaa'i zakaati, rukniga saddexaadna waa zakadii oo la dhiibo oo dadkii mudnaay la siiyo. Wa xaji lbeyti, Ilaahay subxaana wa tacaala beytkiisa oo loo xajiyo, la aado. Wa sawmi Ramadaana, bisha Ramadaan oo la soomo. Waa rukniga shanaad ee Islaamka. Sidaa darteed marka waa maxay xadiidka wuxuu tilmaamay marka shanta rukni ee Islaamka ku taagan yahay waxaa ka mid ah bisha Ramadaan oo la soomo. Ummadda muslimiintana waxay ku ijmaaceen culammadooda iyo caamadoodu bisha Ramadaan inay waajib tahay siday salaada waajib u tahay. Sidaasi darteed qofkii markaa bisha Ramadaan inay waajib tahay inkiro ee dhaha waajib iguma aha, muslim ma aha oo wuu gaaloobi. Allaahuma inuu yahay qof islaamnimada ku cusub oon weliba cilmi u lahayn inuu yahay mooyaane, iyo qof un baadiyo kusoo koray oy badiin iyo kitaabba gaarin oy culammaba aan arkin inuu yahay mooyaane. Amaa qof culamo kusoo dhex koray, muslimna ah, hadduu inkira bisha Ramadaan inay waajib ku tahay, qofka asaga islaamnimada wuu ka bixi, waayo islaamnimada tiir ka mid ee buu siiba. Haddii aad ka tago asagoon inkirsaneen, waajib bay ugu tahay, laakiin xoogaa madaxuu xoqxoqoni, wuxuu leeyahy wargaaja ay qaban kari mahayo, awoodu mahayo, cajis buu ugu tagaa, inay waajib ku tahay wuu qirsan yahay. Ruuxa asaga sidee la yeeli? Waa la xabisi. Fajarka saadiq ee salaada subax markuu dhasho ayaa la xiri oo cuntadaa laga xiri iyo cabitaanka iyo wixii soon burinay. Markay qoraxda dhacday la afuri baa laga soo bixin. Waa in laga helo marka soonkii iyo afxirnaashadii in laga helo wey. Hadduu niyoodo haddee soonka ajirkiisa wuu heli, hadduusan niyooninoo meesha ku jirona annaga intaan awoodno waa intaa oo shareecada Islaamka waxaa weeye haddii walaalow la iskiga noogaayay, waxaa weeye waa la amri qofka, xoog baa looga keensiin. Saa darteed marka qofkii waa maxay haddii aad soomi waayo ee cajis ugu tagaayo, waa la xabisi xilligii uu soonka waxaa weye waajibayay laga bilaabo ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Masalada saddexaad, waqtu wujuubihi, goormee la waajibiyey soon bisha Ramadaan? Waxaa la waajibiyey nabigeena sala Allahu calayhi wasalam markuu usoo hijroodi Madiino. Maka markuu kasoo hijrooday eed Madiino usoo hijroodi, sanadkii labaad ee hijrada, bisha Shacbaan ee Ramadaan ka horeyso ayaa la waajibiyey. Nabigeennana wuxuu soomay 9 soon. Sagaalka soon, 8 soon oo ka mid ah waxay ku dhammaadeen 29 maalmood. Hal soona wuxuu ku dhammaaday 30 maalmood. Mas'alada afraadeen u gudbi waxaa weeye soonka xukunkiisa. Ma waajibba, ma sunna, ma makruuhba, ma xaaraanba? Soonka afar xugun buu leeyahy. Xukumka koobaadi waa waajib, soon waajib ah. Soonka waajibka ah waa lix soon ama lix xaaladood ayuu soonka waajib noqdaa. Xaaladda koobaad waa bisha Ramadaan ee na soo hayso ee maalmo naga xigaan, Ilaahay hana gaarsiiye, waa waajib. Qofki inuu cudurdaar sharciga laga helo mooyaane kama tegi kara. Waa xaaladda koowaad, soomu Ramadaana waa waajib. Soonka labaad, sawmu lqadaa'i, soonka qallaha ah. Soonkii Ramadaan bay maalmo kaa tageen, inaad qallaysaa dooni, soonkaa qallaha ahna waa waajib asna. Soonka saddexaad, sawmu lkafaarati, soonka kafaara gudka ah. Oo soonka kafaara gudka muxuu yahay? Waxaa weeye maalan ruux baa ruux u dilay si gaf ah, uula kaci kas uma dilin, gaf buu u dilay, wuu ku khaldamay. Maxaa laga rabaa? Diyada inuu bixiyo. Laba, waa inuu kafaara gud la yimaado. Kafaara gudku waa maxay? Addoon buu xurayni ama addoon mu'minad ah buu xurayni. Haddii la waayo, sidii xilligan hadda jirta oo kaleeto, addoonba lama haayo ama addoonba lama haayo, maxaa la samayn? 2 bilood oo xariir buu soomi. Soonkaas labada bilood ee xariirkee la soomaaya Ayaa kafaaro la yihahdaa oo kafaaratu lqatli baa la yihahdaa. Soonka asaga waa maxay marka? Waa waajib. Kafaaro kalena way jirtaa oo kafaaratu dhihaar, oo qofkii xaaskiisi intuu ku xanaaqay buu yidhi: "Hooyaday baad igala mid tahay inaanan kula seexanayn," ama "Walaashay baad igala mid tahay." Ruuxa asaga maxaa lagu yeelan? Waxaa lagu yeelanay kafaara. Kafaarada lagu yeelanaya, marka hore addoon buu xurayn, addoon buu waayey ama qarash buu u waayey ama iyadii buu waayey, 60 maalmood ama 2 bilood oo xiriir ah ayuu soomaya. Taana waxaa la yidhahdaa kafaaratu dhihaar. Soonkaas soonka ee kafaara, soonkaas kafaara gudka ah asna waa maxay? Waa soon waajib ah wey, sunno ma aha. Soonka afaraadi, asawmu fi lxaji waalcumrati badalan can adabxi fi lfidyati. Qofka markuu xajiyo, xajka aado, say Soomaalideena badanaa u xajiso, soonka iyo cumra, xajka, cafwan, xajka iyo cumrada waa la israaciyaa. Oo qofku waxaa laga yaabaa markay bisha 12aad dhalato inuu Maka tago, cumro aad xirto, kadibna iska xalaal noqdo, kadibna isuu Maka u joogo maalinka sideedaad ee xajka markii la gaaro aad xirto ood Maka ka dhex xirto. Ruuxa asaga waxaa laga rabaa fidyo. Fidyada maxay noqon? Waayo ruuxa Maka banaankeedu ka yimid, waxaa la rabay inuu miiqaadka ka soo xirto. Oo dadka hadda Kenya ka taga oo kaleeto waxay ka xirtaan Yalamlam, ama Soomaaliya dadka ka taga Geeska Afrika dhan, Yalamlam inuu kasoo xirtay ahayd. Kasoo xirashadii Yalamlam buu ka tagay, Makuu ka dhex xirtay. Qofka asaga waxaa laga rabaa dhiig inuu daadiyo. Neef ari ah oo udxiyo gudo ayuu gowrici. Neefka ariga ahay wuu waayey ama lacagtiisii aad heli waayey, muxuu samayn? 10 maalmood buu soomi. 3 maalmoodna xajkuu ku soomi intuusan Maka ka soo tegin, 7 maalmoodna gurigiis markuu usoo laabtuu soomi. Soonkaas 10-ka maalmood ee fidyadii iyo gowraca bedelkiisi galay waa waajib asna. Soonka shanaadii, asawmu fi listisqaa'i idaa amara alxaakimu. Abaar baa dhacday, biila-aan baa dhacday, qaadigii muslimiinta ama waaligii muslimiinta ee beledkaas joogay ayaa wuxuu muslimiinta amray in la roobdoonayo. Waan roobdoonaynaa, 3 maalmood ha la soomo, maalinka afaraadna ayadoo la sooman yahay ha la soo baxa oo salaada roobdoonka ha la iskugu imaado. Saddexdaa maalmood ee qaadigii muslimiinta ama waaligii muslimiinta xukumayay beledka uu amray waajib bay noqoni ayadana. Waayo ruuxa muslimiinta xukuma ee waaliga muslimiinta ah ama qaadiga muslimiinta ah ee kitaabka Ilahay iyo sunnada nabiga ku xukumaayo, mar haddii amro shay taaco ah oo mar horena sunno ahay, haddaadna amro, waajib bay nagu noqoni in markaa waaligaa la amra ama weliga muslimiinta ee amiirka muslimiinta in la ateeco. Wixii Ilaahay daacadiisa lagu ateeco waajib bay ay noqonaysaa. Soonka asaga waajib buu noqon. Soonka lixaadi, sawmu nadri, waa soonka nadarka. Ilaahay baad ballan la gashay: Ilaahay ow, 5 maalmood inaan kuu soomaad igu leedahay, adigaa dusha iska saari, waajib bay noqon. Waad xanuunsatay: Ilaahay ow, haddaad i caafiso 3 maalmood baan kuu soomi. Arrin yar baad leheed: Ilaahay ow, haddaad arrintaa ii fududayso 3 maalmood baan kuu soomi, 7 maalmood baan kuu soomi. Soonka asaga maxaa loo yaqaanaa? Waa nadar. Muxuu noqoni marka? Waajib buu kuu noqon. Lixdaas soon waa waajib, xukunkoodu muxuu noqday? Waajib wey. Soonka xukumka labaadi waa manduub, sunna, wa huwa alaslu fiihi, waana sida soonka asalkiisa ah. Markii lixdaas laga soo tago, soonka wixii kaloo soo haray waa maxay? Waa sunno. Soonka sunnada ah saddex buu u qaybsamaa marka: soon sanadka la soo noqnoqdo oo sanadkiiba hal mar la soomo, soon sunno oo bisha la soo noqnoqdo oo bishii hal mar la soomo, soon sunno ah oo usbuuca la soo noqnoqdo oo usbuuciiba hal mar la soomo. Soonka sunnada ah ee sanadaha la soo noqnoqdo ee sanadkiiba hal mar la soomo waxaa ka mid ah ka sawmi yowmi Carafata, maalinka Carafa, bisha 12aad maalinka sagaalaad ee Carafa loo yaqaano in la soomaayo waa sunno, sanadkiina hal mar bayna soo martaa. Wa Taasuucaa wa Caashuura, bisha Muxaram maalinka sagaalaad iyo maalinka 10aad in la soomaa ayadana waa sunno, sanadkiina waxayna soo maraan hal mar. Sita min Shawaal, lixda bisha Shawaal, oo bisha Ramadaan markay dhammaato 6 maalmood oo sagootina bisha Shawaal laga soomaa.
Bisha Shawaal 6 maalmood in laga soomaaye ayadana waa sunno. Sanadkiina waxayna soo martaa hal mar. Soonka marka sunnada ah sanadkii wuxuu soo laabtaa hal mar buu yimaadaa oo sanadkuu la soo noqnoqdaa. Qaybta labaadi waa soon sunno ah oo bisha la soo noqnoqdo, bil walba hal mar baa la soomaa. Ka ayaamil biid, habeenaha caddada aad u taqaanaan ay bisha dhicin maalmaheeda oo kalooto wey. Waa maalinka 13aad, 14aad, 15aad ee bil walbo in la soomo, ayadana waa sunno, bil walbana way soo noqnoqdaan. Qaybta saddexaadi waa soon sunno ah oo soo noqnoqdo, usbuucyada la soo noqnoqdo, usbuuc walba waa la soomaa. Waa soonkee? Waa kalithnayni waalkhamiis, maalinka isniinta in la soomo iyo maalinka khamiista in la soomo. Waa soon sunno ah oo usbuuciba hal mar yimaado wey. Soonkaa marka sunnada ah saddexdaa buu u qaybsan yahay. Waa soon sanadkiiba hal mar nagu soo noqdo, iyo soon bishii hal mar yimaado, bishii la soo noqnoqdo, iyo soon usbuucyada la soo noqnoqdo wey. Soonka sunnada ah marka waxaa ugu fadli badan sawmu yowmin wa iftaaru yowmin, in maalinna aada soonto, maalinna aada afurto haddaad awooddo. Soonka sunnada inta la soomo waxaa ugu fadli badan in maalinna la soomo, maalinna la afuro. Waana soonkii Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam wey. Marka haddaad awooddo inaad maalinna soonto, maalinna aad dhaxda ka bixis, maalinka ku xigan aad soonto, ayaa soonka sunnadaha ugu fadli badan. Soonka xukumka saddexaad ee soonka waa maxay? Makruuh, soon kiraaha ah. Oo ma cibaado kiraahaa jirto? Haa, haddiiba cibaadada nabigeena sal alla alay slam iyo shareecada naga reebaan, haddee kiraaha unbuu noqon ama xaaraan buu noqon. Soonka kiraahada waa kee? Ifraadu yowmi aljumcati bisiyaam, maalinka jumcada keliix in soon lala egto, ood usbuuc walbaba jimcada keliix ka soonto, adigoo maalinka ka horreeyey khamiistana aan raacinaynin, maalinka ka dambeeye sabdigana aan raacinaynin, inaad jumcada bis soon la eegataay waa kiraaho. Oo nabigeena sal allahu alay wasalam waxaa ka sugan: laa yasuumanna axadukum, midkiin yuusan soomin, yowma aljumucati, maalinka jumcada yuusan soomin, ilaa yowman qablahu, maalinka ka horeeyo khamiista inuu la soomo mooyaan, ow bacdahu, ama maalinka ka dambeeya sabdiya inuu la soomo mooyaan. Saa darteed marka maalinka jumcada kaligeed in soon lala fiirsado waa kiraaho, allaahuma in la raaciyo maalinka ka horeeya ama maalinka ka dambeeya in la raaciyo mooyaan. Soonka xukumka afraadi waa soon xaaraan ah, soon xaaraane. Wayanqasimu ilaa qismayn, soonka xaaraantan labuu u qaybsamaa. Xaaraamun maca sixati, soonkii waa xaaraan inaad soonto, laakiin haddaad soontana wuu kaa asixi. Ruuxan inuu soomo soonkan waa ka xaaraan, laakiin hadduu madax adkaystood xaaraantii ku dhaco way ka asixaysaa. Waa soonkee? Wa huwa sawmu zawjati biduuni idni zawjiha, islaanta la qabee xaaska ah inay soon sunno ah soonto ayadoo ninkeedii iyo sayigeedii aan ka idin qaadanin oon fasax weydiisanin, soonkaa asaga waa xaaraan. Oo maxaa xaaraan loo dhahay gabadhi cibaada ay la imaadeen? Lianna gabadhu la qaba ninkeeda inay ateecdo oy ka idin qaadato waa waajib. Soonkan sunnaday soomaysana xukunkiisu waa maxay? Waa sunno. Sunno iyo waajib yaa horeeyo? Oo salaaddii cishaayiga maanta haddii la aaqimo oo salaaddii cishaa qad qaamat isalaatu la yidhaahdo, sunno inaad xiratood gasho may kuu binaanta? Ma banaano. Maxaa horeeya? Waajibkaa horeeya. Saa darteed marka inay zawjkeeda ka idin qaadatay ateecdo ayaa ka horeysa sunnada, sidaasaa waa xaaraan loo yiri. Laakiin hadday soonto madax adkaysato, soonkii wuu ka asixi. Wa sawmu alcabdi biduuni idni sayidihi, addoonka, addoon baad leedahay, addoonka inuu soomo asagoon markaas sayigiisi ka idin qaadanin oon fasax weydiisanin, asna waa xaaraan soonka asage hadduu yahay soon sunne. Labadaba marka soonka sunnada xaaraan ka ahe, soonka waajibka ma aha, lianna taacada Ilaahay iyo taacada zawjku iyo taacada sayidku waxaa horeyso taacada Ilaahay ee faradkaa horeyso. Markaa kadib ay imaanaysaa midka sayiga iyo midka waxaa weeye addoonka ruuxa iskale. Marka addoonkii Hadduusan sayidkiisa ka qaadanin iyo ninkii lahaa hadduusan ka qaadanin fasax, hadduusan ka qaadanin, asagoon ka qaadanin uu soomo soon sunnaa, soonka asagee waa xaaraan, laakiin wuu asixi. Xaaraamun maca cadami sixa, soon xaaraan ah inaad soonto aana asixaynin, kuma guntamaayo. Soonku waa xaaraan, halkaana kuu guntami maayo, kaamaba asaxayo. Waa soon, waa afar soon wey. Soonka koowaad, sawmu ciidilfitri, maalinka ciidulfitriga ee 1da bisha Shawaal ee muslimiinta ay ciidayiin ee la farxaayo, soon waa xaaraan in la soomo. Ruuxii soomana kamaba asaxayo, uma guntamayo. Sawmu ciidi ladxa, ciiduladxa, ciidda weyn, ciiddaan u naqaana annaga ciiduladxa, ruuxa ee muslimiinta ay ciidayiin ee dadka xajka joogin ay xajka taagiin, yowmulxaji alakbari ah, qofkii soomaayey soonkiisa ma asaxay asna. Ama soon qalla ha noqdo, ama soon sunno ha noqdo, ama nadar ha noqdo, ama waajib ha noqdo, ciidul adxa labada maalmood ee ciidaha ee ciidulfitri iyo ciidul adxaha, ama ciid yaray iyo ciid weynay midaan ahan anaga Soomaalidu, soonkoodu ma asaxayo. Qofkii soomana uma guntamaayaba, waana xaaraan. Soonka saddexaad, sawmu ayaami tashriiqi, maalmaha hilbawaradka ee saddexda maalmood ayadana in la soomaayo waa xaaraan. Saddexda maalmood waa kuwe? Waa maalinka 10aadee ciidda weyn aan ciidno, bisha 12aad ee islaamku, maalinka 10aad ee ciidda aan tukunno, saddexda maalmood ee ka dambaysa wey. Waa maalinka 11aad, 12aad iyo 13aad. Saddexdaa maalmooda waxaa loo yaqaanaa ayaamu tashriiq. Saddexdaa maalmood ee ayaamu tashriiqa ayagana in la soomo waa xaaraan. Haddii ruuxa uu soomana soonka uma asaxayo, uma guntamayo. Qallana uma soomi kara, nadarna uma soomi kara, kafaarana uma soomi kara, sunnana uma soomi kara. Xitaa khamiis iyo jimco hadday ku soo aadaan lama soomi karo. Haddii ayaamulbiid, maalmaha caddada, hadday ku soo aadaan xitaa lama soomi karo. Soon waa xaaraan. Qofka hadduu soomood sunno u soomana soonka ma guntamaayo, markaa kama asaxayo. Soonka afaraadii, sawmu yowmi shaki, maalinka yowmu shaki in la soomo, soonkaa asna waa xaaraan. Yowmu shaki waa goorma? Yowmu shaki waxaa weeye 30ka bisha Shacbaan. Bisha Shacbaan ku jirna had sooma, maalinka bisha Shacbaan ay 30 tahay, haddii suuqa la isla dhexmaro bishii waa dhalatay, cid sheegto markhaati kacdana aan la haynin, qof sugana aan la haynin, ama maahine dumar iyo ciyaal iyo addoommo iyo fusaqa aan markhaati geli karin baa dhaheen waan aragnay bisha Ramadaan way dhalatay, dadaa markhaatidooda la qabanay, suuqiina waxaa la isla dhex maray bisha Ramadaan inay dhalatay oo la arkay, laakiin cid sugtoo ka markhaati kici karta ma leh. Maalinkaas 30ka Shacbaanna ee sidaa wararka la isla dhex mariyo bisha Ramadaan waa dhalatay la isla dhex maray, waxaa la yidhahdaa yowmu shaki. Maalinkaas marka yowmu shakiga ah in la soomo waa xaaraan, yaysan ku hoosgelin. Marka yowmu shakigu waa bisha 30ka Shacbaan. Maalinka 1 ee Ramadaanna maaha, 29ka Shacbaanna maaha, waa 30ka Shacbaan. Kow, laba, waa in suuqa la isla dhex maro bisha Ramadaan way dhalatay, cid sugtoo markhaati kacdana lama hayo, ama dad aan markhaatidooda la qabanaynin baa sheegay. Yowmu shaki baa la yidhahdaa maalinka yowmu shakiga, ayadana in la soomaayo waa xaaraan. Yowmu shakiga laakiin dad inay soomaan ay u bannaan tahay ayaa jiroon ka soo reebaynaa. Waa kuwe? Qofkii qalla lagu lahaa, ruuxii qalla lagu lahaa ee soon waajib oo qalla lagu lahaa waa soomi karaa yowmu shakiga, ka xaaraan maha asaga. Ama soon waajib oo nadar baa lagu lahaa, wuu soomi karaa. Ama soon waajib oo kafaara lagu lahaa, wuu soomi karaa. Yowmu shakiga marka qofkii soom waajibaa lagu leeyahay asaga wuu soomi karaa oo ka xaaraan maaha. Ruuxa labaadi, ruuxa caado buu lahaa, khamiis iyo isniin buu soomi jiray. 30ka Shacbaan ee yowmu shakiga waxay ku aaday isniin ama waxay ku aaday khamiis, caadadaa buu lahaa, wuu soomi karaa, dhib ma leh. Laakiin qofkii aan caado lahayn.
Halkaana soon waajiba aan lagu lahayn, yowmu shaki inuu soomaayey waa ka xaaraan ayadana. Amaa saddexdii hore aan soo dhaafnay, maalinka ciidulfitriga iyo maalinka ciidul adxaa iyo saddexda maalmood ee ayaamu tashriiqa, saddexda ayaga sinaba kuma banaano in la soomo. Laa soom waajib aan la soomi karaynin, soon sunnana lama soomi kara, sinaba soonku waa xaaraan. Yowmu shakigana qofkii waajib lagu leeyahay, soon waajib baa lagu leeyahay, waa u bannaan tahay inuu soomo yowmu shaki. Qofkii caado lahay oo khamiis iyo isniin soomi jiri ee isniin ay uga aadi ama khamiis uga aadin inuu soomaayey way u bannaantay. Amaa qofkii labadaa aanan ahayn inuu sooma uma bannaano yowmu shaki. Masalada shanaad ee kusoo gabagabaynaya waxaa weeye hubuutu Ramadaan. Bisha Ramadaan maxaa lagu sugaa? Bisha Ramadaan maxaa lagu sugaa oo goormay nagu waajibaysaa Ramadaan inaan bilownoon soonno? Ramadaan si guud muslimiinta laba shay bay ugu waajibi midood haddii la helo. Laba shay ayaa si guud muslimiinta ku waajibiyo bisha Ramadaan oo bisha Ramadaan lagu sugaa. Shayga koowaad waa maxay? Ru'yatu cadli shahaadatin ilhilaala. Bisha Ramadaan inuu arkaayay ruux caadil oo markhaati geli kara, hal ruux oo markhaati geli kara oo caadil ah inuu bisha Ramadaan arko. Qofka markhaatida geli kara waa kee? Waa nin rag ah, muslim, qaangaaray, caqli leh, xur ah, dembiyada waaweynna aan ku dhicin, dembiyada yaryarna aan daa'imin. Inaha ruuxi laga helo ayaa waxaa weeye caadil la yihahdaa oo shahaado geli kara. Ruuxa asaga eh haddii aad bisha Ramadaan arko, walow hal ruuxba ha noqdo, laba hadday noqdaan iyo saddex iyo afarna kaba sii fiican, hal ruuxba ha noqdee, bisha Ramadaan muslimiintu way ku waajibi inay soomaan. Adiga inaad aragta shardi maaha. Ani maxaan u arki waayo muslimiinta waan ka dambayni, adigu axkaam kuu gooni ma jirto. Ee axkaamta bisha Ramadaan sugiddeeda maxay ka dhexaysaa? Muslimiinta o dhan bay ka dhexaysaa, waa caam. Haddii marka hal nin oo ragga oo qaangaaray oo waxaa weeye muslim ah, caqli leh, dembiyada waaweyn aan gelin, oo shahaado geli kara oo markhaati geli kara hadduu arko bisha Ramadaan, muslimiinta o dhan markaa inay soomaan waa ku waajib. Aniga maxaan u arki waaye? Haddee bil kuu gooni samayso, shareecada islaamka intaasay goysay. Bisha Ramadaan aragtideedii bay ummadda muslimiinta o dhan Ramadaan ugu dul sugnaadaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ikmaalu Shacbaana 30 yowman. Bisha Shacbaan oo la dhammaystiro, la buuxiyo 30 maalmood. Bisha Shacbaan maalinkay kow dhalanaysay haddii la ogaa oo laga warqabi, lasoo xaqiijiyey, hadday 30 buuxsanto, maalinka ku xigo bil Ramadaan lamaba raadinayaba oo la doondooni ma. Oo maxaa loo doondoonayn? Waxaa loo doondoonaynin, islaamku bilihiisa maxay ku dhammaadaan? 29 iyo 30. Mar haddii Shacbaan 30-keedii ay buuxsantay, maxaa kaloo isdooni? Wax kaloo la doonaya ma jirto. Bil Ramadaan dhalashadeed laba raadini mahay. 30-ka Shacbaan baa caaw noo buuxsamay oo maantay 30 ahayd, berrito bilba caaw bilba lama raadinayo oo berri waa soon. Labadaa qodob ayay muslimiinta ugu waajibtaa marka bisha Ramadaan. Qof shahaado geli karo, markhaati geli kara inuu arko ood ka markhaati kaco qaadiga iyo culummada agtooda aad ka sugo. Laba, in bisha Shacbaan 30-keeda la buuxiyo, la dhammaystiro. Haddaba mar sheegidda qof uu ka markhaati kaca bisha Ramadaani ma waqti bay ku xiran tahay? Waqti kuma xirno. Maqribkii baad qof sheegi karaa, cishaa'igii baa la sheegi karaa, habeenkii annagoo hurudna baa la sheegi karaa, laga markhaati kici karaa, birito 4 sac, 5 sac oo maalinnimaa laga markhaati kici karaa. Waqti kuma xirno. Oo waxaan arkay Soomaalideena waa iska war badan yihiin oo soon inuu 2022 iyo 2021-giina ahayd ma garanayo. Sheekheena xafidahu Llahu Sheekh Umal Baa bisha Ramadaan wuxuu sheegay oo sugay taqriiban 5 sacoo habeenimo ilaa 6 sacoo habeenimo. Soomaali waxay bisha amankan aad sugi waa maxay, sheekhow? Sheekh yaa lagu kacayba. Bisha Ramadaan 4 sacoo maalinimaa la sugi karaa. 4 sac, 5 sac anigoo mari hayna haddii la dhaho bisha Ramadaan xali waa dhalatay, markhaati baa sheegay, markhaati geli kara, khalaas, maalinka inta ka dambaysana af haysanaa waajib nagu ah, hadhow dambana waan soo qallaynaynaa. Bisha Ramadaan marka in la arko laga markhaati kaco wakti kuma xirno. Masalada ayadaha lagu baraarugo labadaa. Marka nabigeena sal lla alay slam wuxuu leeyihi: suumuu liru'yatihi, war waxaad ku soontaan bisha Ramadaan aragtideedu, wa aftiruu liru'yatihi, bisha Shawaal aragtideedana ku afura. Fain gumma calaykum, bisha Ramadaan hadday idinka qarsoonto ood arki weysaan, faakmiluu Shacbaana 30, bisha Shacbaan 30-keeda dhammaystiro, maalinka ku xigtana sooma oo hala sooma. Inaad marka xadiidka suumuu liru'yatii aad ku dhegto oo aad tirahdo kuwa waxay arkeen annaga shaqo kuma lihin, haddii islaam kuma qabo, cid kugu raacaysana ma jirto. Haddaba marka labadaasay shareecada sugtay oo nabigeena sal lla alay slam noo sheegay. Bisha Ramadaan marka xisaab ma lagu sugi karaa oo in wax la tirtiriyo, wax la isu keenkeeno laguma sugi kara. Cilmulfalag, in xidigaha la fiiriyo oo la yidhaahdo xidig hebel, xidig hebel markuu ku aado bishaa bilata, xidig hebel markuu halkaa ka soo baxo bishaa bilata, in la yidhaahdo ma lagu sugi karaa? Laguma sugi kara. Xisaab iyo xidigaha oo la fiiriyo iyo waxyaabaha bisha Ramadaan laguma sugi kara. Bisha Ramadaan labada unbaa lagu sugi. Waa in bishii Ramadaan la arko oo qof markhaati keligar aad arko. Qodobka labaad, 30-ka Shacbaan in la dhammaystiro. 30-ka Shacbaan haddii la dhammaystirana, ayadana waxaa weeye la sugi mahaya, bil la raadini mahaya. Wasala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.